Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Waayeel Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana ah aan soo.
Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa topic about, mowduuc ku saabsan, importance of water, muhiimadday noo leeyihiin biyuhu. Topic about, mowduuc ku saabsan, importance, muhiimadday noo leeyihiin, water, biyuhu. First, marka hore, I am very pleased to appear, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo, in front of you, hortaada, and I'm greeting my honorable teacher, waxaan salaamayaa macalinkayga sharafta leh, my classmates, ardaydan isku fasalka nahay, ladies and gentlemen, hablaya inamaba. I'm greeting you the best greeting, waxaan kugu salaamayaa salaanta ugu wanaagsan, in Islamic, diinta Islaamka, which is peace of Allah be upon you, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After greeting, salaanka bacdi, my topic is about water, mowduucaygu waxa uu ku saabsan yahay biyaha. As we know, sidaan ognahayba, water, biyuhu, is very essential, aad bay muhiim ugu yihiin, for all organism, dhammaan noole kasta. Without water, biyo la-aan, human's life, nolosha bini aadamku, can't exist, maaha mid sii jiri kartaa. So, sidaa daraaddeed, living both human being and animals, xayawaan iyo bini aadamba, need, waxay u baahan yihiin, water, biyaha. So, sidaa daraaddeed, we have to keep well, waa inaan si fiican u ilaashanaa, so as to avoid, si aynu uga fogaano, water shortage, biyo yaraan. We use water, biyaha waxaanu isticmaalnaa, for many purposes, ujeedooyin badan, like cooking, sida cunto karinta, drinking, cabitaanka, bathing, meedhashada ama qubaysiga, washing clothes, inaynu dharkan ku meedhano, and so on, iyo wixii intaa la mid ah. We get water, biyaha waxaynu ka helnaa, many places, meelayo badan, like, sida, wells, ceelasha, rivers, webiyada, lakes, harooyinka, and so on, iyo wixii intaa la mid ah. All in all, guntiga gebagabadii, dhammaadkii, gunaanadkii, water, biyuhu, is very useful, aad bay muhiim ugu yihiin, for us, innaga. Vocabulary study, barashada kelmadaha, waa kelmadaha aynu kasoo ururinay casharkeena. Pleased waa farxad. Pleased waa farxad. Appear waa kasoo muuqasho. Appear waa kasoo muuqasho. Greeting, salaan. Greeting, salaan. Honorable, sharaf. Honorable, sharaf. Essential, muhiim. Essential, muhiim. Useful, faa'iido badan. Useful, faa'iido badan. In front, hortaada. In front, hortaada. Exist, aan jiri karin ama waari karin. Exist, aan waari karin ama aan jiri karin. Water shortage, biyo yaraan. Water shortage, biyo yaraan. Purposes, ujeedooyin. Purposes, ujeedooyin. Lakes, harooyin. Lakes, harooyin. Wells, ceelasha. Wells, ceelal.
Tahay daawashada iyo dhegeysiga videogan. Haddii video ku cajabiyey, like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.